Soo dejinaya buurta in waxaa ummadda lagu sameeyo. Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ee lasoo weeraray ee la doonaya guryihii bilayska iyo waxaa in laga saaro, jihaad ba idin furan. Anigu si walba idinla hadal, jihaad ayaa idin furan inaad ka dagaalantaan. Oo maanta waad aragtaane, khayriyaddii baa ogeydeenoo inta la dhisay oo lacag lagu dhisay ayaa haddana la burburiyey. Si nin ganacsataa loogu imsalay, flower baanu ku beerin, flower wax ugu yaalla, gaajaaba loo baktiyey. Yaa flower beeranaya? Wixii la cuni lahaa lamaba haye. Waa munaafaqadda Hargeysa taalla. Ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca. Oo ninkaa la yidhaahdo Hebel Dawaco ee taliyaha bilayska saldhigga dhexe ah ha la dilo. Gurigiisa waa garanaysaa, dile ninkaa, dile ninkaas, yaanu noolaan. Idinka idin taalla. Si waloo wax laysaga celiye iyo si waloo loo dhaqaaqaba waanu idiin sheegnay, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, madaxweynihii SSC waa ka tegay Xamar. Nimankii baarlamaanka joogay baa nacnac la doontay. Bal ilma adeerayaa, mid baan maanta idiin sheegaya ummadda aaladan ku jirta: Soomaalinimo, Soomaalinimo Dhulbahante unbaa sheegan kara. Waxan kale waa ku shaqaystaan. Nin u dhintay oo Ingiriisi u baaba'ay oo aan weligii gaal arag oo aan weligii loo iman. Iminka tusaalaan idin tusaya: reerka la yidhahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Samaroon iyo reerka la yidhahdo Awal, Saylac meesha la yidhaahdo iyo Ingiriiska kula saxeexdeen. Balada dhegaysta, inuu soo galo waddanka saddexdaa reer. Reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Warsangelina Cadan buu kula saxeexda. Hadda dhegaysta, Dhulbahantiya Ingiriis dagaal mooyaane wax dhiilay galee ma jiro. Aniga gabayga idiin saaray siday u dagaalay Barkad iyo Baharar Same. Haddaa buunka loo tuma in xafiiska laga buuxiyo yaa buugga ugu taal waa wakaa. Bal hadda eega, waa gumaysigii saasay uga dagaalamayay. Markaa waxaan la yaaba nimankan Soomaali u dhaartee kitaab jaamaca intay soo qabteen gacanta saaray inay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo calankaa Soomaaliyeed ay daacad u yihiin, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen, baarlamaanka ee haddana diidan ninkii calanka Soomaaliya sitay. Bal isu keen qabadsiiya ee ka soo horjeesta. Ma Soomaaliyiin ba? Miyaanay ku shaqaysanayn inay kitaab beena mareen? Halkaas ma idinka caddaanaysa? Ma idinka caddaata? Markaa wax Soomaalinimo doonaya reerkaa mooyaane ma jiro. Wixiina kale waa fake wey, waa fake, waa been. Haweena waa ku shaqaysanayaa muhumahaygii waaye. Markaad u tagto anigaa meesha leh. Jubbaland way ku shaqaysanaysaa, Puntland way ku shaqaysanaysaa, laakiinse wax Soomaalidu ka dhab tahay reerkaasaa jira. Reerkiina wataa afarta koonaba fidme lagaga kiciyey, laakiinse iyagaa ku leh. Bal waxaad gurguurtow, calan Soomaaliyeed ayaad ku dhaaratay iyo ummadda Soomaaliyeed inaad isku wadayso ayaad ku dhaaratay. Halkana Al-Shabaab baad kala shaqaynaysa, halkana Al-Shabaab baa la dagaalamaya baad leedahay. Bal noo sheekee, miyaadan munaafiqayn Ilaahay ka go'ay oo googo'aya miyaadan ahayn? Marka waxaan cajaayiba Soomaalinimada la doonayaa waa xaggay taallaa markaa waayi. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, wax Soomaaliya idinkaa jira, waxaan kale waa fake. Waxaad samaysaan warqadihiinnii qora ee qori jirteen, inaad taariikhdiinni baa meel walba taalle, inaydaan gumaysina qaadanayn, calankanna u dhimanaysaan qaata. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan munaafaqadda koonfur ka socota. Markaa maysaaq baa Soomaali neceb mise koonfur baa Soomaali neceb? Su-aal idintaa la weeye idinka. Ma Isaaq baa Soomaali neceb mise koonfur laftigeeda yaa Soomaali neceb doonaysa inay magacaan ku shaqaysta, cidina ugu iman oo cuna oo Xamar idiin degay oo qurun iyo qashaabiir kasta ku guraya meesha? Su-aashaa waa iga jawaabi doontaa dadka naaflagaadeeyo, idinkaa iga jawaabi. Macalan nolola yimi oo Soomaaliyeed Baanu anagu erini mise kii xukumayey iyo calankii ka soo hor jeeda Soomaaliyeed? Midda kale, nimankan Isaaqa ilaa ka guriga sare Isaaqa yahay ee baarlamaanka ku jira, ma Soomaalinimay u dhaarteen mise Isaaq bay u dhaarteen? Ila idinkaa qarameeye oo idinka idinla joogaan oo ilaaliye oo markay musqusha gelayaan bodyguard reer koonfureed aan la joogo, waynu sognahay. Bal taana nooga warrama, idinkaa noo warrami doona. Haddaba idinka ayaa nooga warrami doona oo idinka idin taalla. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, Dhulbahantaan halkan kala hadlaya, nimankan Isaaqu iyo nimankaa koonfureed waa wada shaqaysanayaan. Nimankaa koonfur jooga iyo nimankan Isaaqu waa wada shaqaysanayaan. Gurguurte iyo ninkan qalalka qaada way wada shaqaysanayaan. Maalintii uu tegey madaxweynaha Khaatumo ama CSC uu tegey Xamar ayaa Ceergaabana la juqajuqeeyey, Warulugud iyo Hogogane iyo Meygaagle iyo eriyadiina la juqajuqeeyey. Markaa mid baa idin taalla, waxay soo wadaan dagaal ismaqiiqa. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, waxba inooma kala qarsoon, idinkuna waa ogtiin oo waynu ognahay kiina Cambaashe gaadhiga u wadi inuu gaadhigii iyo qorye kala baxsaday oo SSC ula galay, waynu ognahay waxaa. Laakiinse mid baa idiin taalla, gaadh culus baa iska qabanaysaan, waa diyaar garoobaysaan, diyaar ahaada. Dagaal ismaqiiqa bay soo qaadayaan, sida maxaabiistaana u laysaan, meeshana ay rabshado u gasho, meeshana qabyaalad loo bedelo oo beela loo dego. Waxa lagu qabtay Maskax Buqle, waxa lagu qabtay agtiisa ciidan baa lagu qabtay inan yaroo Ciise Muuse uu ku jiro. In dagaal qabiileed ina Kaahin wado, abtiyaashiibuu soo gura inamada inanka yaraa wadinka arkaya la qabtay. Uu yihi waan dayoobi, waan asqoobi, meesha Hawd baa la yaa waddada ha raqlaysaana wada xaggaa ka baxdaad ogtihiin, yaa wata halkaa ka marta. Markaa diyaargarooba, gaadhna iska qabta. Siday u jabi jireen unbay u jabayaan. Maxaabiistaana hadday laydinsoo wararna, dee idinka taladu idinka idin taalla. Annagu se fidma laydinku soo wado inaanu ka aamusno ummad dulmi lagu wado ha ka yaabina, ku seexdo kusoo toosta inaanu halkaa idinka sheegayno. Ina Kaahin isha cayna buu fadhiyaa, alla calaama kayfiyo googoy. Muuse Abukor iyo Cumar wuxuu u dili waayeyna garan waaye anigu. Markaa waa kan kuwii salomadow ee dee weligoodba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn, waa kan juqajuqeeyey. Balidhiig waa tii inantu inoo soo dirtay, kuwale waa ka baxaynaa, iyagana waa laga war hela in ummaddani wada dhalatay oo wadi saabka reer Daahir Dhulbahanti ay walaala yihiin ku jira miyaan ogeyn? Hadda waa reer Daahir, reer Yuusuf wadisaabkooda ayaa waxa ku jira kuwa ay Dhulbahante wada dhasheen. Ma nin baa walaalkii col ku oogaya? Waata lasoo tuuray, halkaa laynoo saaray, aynu halkaa ka dhegaysanay. Marka waxaan idin leeyahay saaka diyaargarooba, colaad baa laydinku soo wadaa xun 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 oo dad ismaqiiqa intay isa soo maqiiqaan bay dib u soo yaacaya, si aan waxba idinku hagaagin, si aan maamul idinku dhismin. Way xanuunsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka ay ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho ay ka soo qaateen ummad Ilaahay abuurtay, yaa Ilaahay baan ku dhaariyey, meel cajaa'ib ahayn waayahay. Taasina waa taa. Waxaa timi beesha Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooye, idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani, intii wada degtaa oo caqliga Dhulbahantee saliimka ah ee aan xaaraanta ahayn isticmaala. Waayo qofka wax wanaagsan wada waa lagu daydaa. Dhulbahanta cid la degta oo uu midab soocay ma jirto. Gabooye, Fiqishini, cid allaale ciddii la degaysay, kuwan la degana wuxuu yidhi haddaa waxaan wada yeelanaya, haddii kaleba idintaa leh. Midda kale waxay ahaan lahayd war 32 sannadood baanu idin daawanna, waxba saman weyde. Taladiinnii waxay noqotay container aad laysku xidhee oo Hargeysa loo shaqeeye. Bal taayada nala eega inteenna bari.
Waa la maqli waay, waa la maqli waay. Marka waxaan bal inoo saaraya ugaaskii guud ee Samaroon oo hadlay. Ugaaskii guud ee Samaroon wuu hadlay. Aan inoo saaro ugaaskii guud ee Samaroon, bal ila dhegaysta.
Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaallaa inaynay jirin, waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin, qabiil qabiil u amar ku taaglaynayo meesha u yaallo. Taasna waa laga bixi insha Allah, dadaalkeedana waan ku jirnaa, adduunyadoo dhanna waanu gaarsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn, waxaa qaladka dhacayo oo dhan waanu arkaynay, xaqudirarana nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn, dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno.
Ilaahay intuu keenay oo abuuray.
Waad aragtaan oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna u la shaqeeya oo iska qaada dulmiga oo dadkan idinla degan wax la yeesha. Meeshan waa lagu kala dareeraya. Waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray Hargeysa, waan wax allaale wax la cunaa oo markaasuu yidhi falaawiro kii yaraa ina bile munaafaqa ilaa diyaaradaha aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhahdo falaawiraan ku beerayaa meeshii malaayiinka la geliyay khayriyadda, maantana guryihii bilayska. Bal dowladdii Siyaad Baraan idinka sheekaynaya waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kiro looga qaadin, waxba looga qaadin, guryo bilaysku leeyihiin, caruurta bilaysku iyo ninka bilayskaah uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la siiyey. Tiibuu dab cunaya ina biix, ina biix tiibuu ka iibinayaa kan nimankan ganacsatada. Hase yeeshee bal ganacsatadan dhiigmiiratada ah ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka warram, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamiin ahayn? Bal ka warrama, bal Ilaahay baa idinku dhaaray, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Yaa marka waxaan idin leeyahay, war ummad yahay shacabka ahay, meeshan iskaga kaca, meeshan iskaga kaca. Dullinimo haddaad qaayibtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisu inaanu kacayn. Dullinimo haddaad qaayibtaan, inanka inankiisu wallahi ma kacayo. Ogaada, waayo waxaanaad daawanaysaan ama waxaanaad sugaysaan waxa weeyaan dulmi. Markaad dulmi ku sugto, gurigaaguna wuu madoobaanaya, gurigaagu wuu baaba'aya, damiirkaagu wuu dhimanaya, qofnimadaadu way dhimanaysaa. Ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaanaa xun iyo waxaanaa saxa, waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxdaa lagaa karbaashay. Bal iminka reerka ninkan inanka ahayn, reerkan Musaaba Kor iyo Cumar uu dul fadhiye ee uu dagaalka ku oogayo ee fadhfadhiya, hadhow marka boqolaal laga dilana baayo baay bay odhantii halkan soo tahay hebel dhimay oo dee weli muu dhimane ninkan dile. Maxaan idhaahdaaye, ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili kari leedi. Markaa miyaan dullinimada qaabilin adigu? Manaa ku qaabilsiiyey mise adaa qaabilay? Habar Jeclana waa baaba bay ku socotaa, baaba iyo rogmad bay wallahi ku socotaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, rag baa buuraa laga soo rogay, maxaa bilaabmay? Yaa ma garanaysaa? Bal kani caaye, yaa bal kani caaye oromka, bal ilmaad reega. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey, bal eeg, hooyadii baa dulmiya.
Aabbihii baa dulmiya, ayeeyadii baa dulmiya. Dulmi baanu ka hadlaynaayo, wuu sacbinaya. Maxay habene walda iyadii baa la dhegadeeyaay, iyadii baa loo galmoodaay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay saaka ka kaca, ka kaca reer Hargeysow, dadka masaakiinta ee meesha ku jirow, ee guryaha ku jireed ina Biixi soo weerarayo, inankaa yar ee Axmed Dawaco layahay waa dilaysaa, isagiiyo aabbihiiba iyo kuwuu dhalay. Waa biraynaysaan, dawaaddaa ka biraynaysaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, geerida, geerida ku dhowr ciil. Ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idinka digo oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo meelaa ku socotaan anigu ma garanayo. Dulli baa laydin saaray oo been baa laydinka buuxiyey oo brobaganda aan jirin, waxaan jirin baa laydinka dhaadhiciyey. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo aan ku soo toostaan ma jirto. Waa been baa laydinku seexinaya 32 sannadood. Miyaadan mar qura odhanayn war wixii la sheegayay mee? Miyaad is weydiin karayn adigu wixii la sheegayay meeye? Miyaadan is odhan karin war wixii la laaminayay meeda? Ma jirto dee. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad yaabaysaa, waad fajaxaysaa. Markaa waad yaabaysaa, waad fajaxaysaa. Markaa munaafiqiinta afar midh baa heega sii hadhay, soo ma ogidin? Heego afar baa firigfirigle, beentoodii waa la soo qallaxay. Hashu ama saqaalintu markay dhasho ee neefkeeda diiday le weligeed lama jiqine. Nin waliba cilmi buu bartay, nimanka reer miyigu cilmi bay leeyihin ayuu bartay. Neefkeeda markay diiddo waa la qallaxaa, qallax iyo afxidh baa la isugu daraa, mise qasab ku ogolaataa. Ma garanaysaa? Marka qallaxa oo afxidh ugu dara, haddii kale dee afartaa midhee heego ee hadha ee firigfirigle waa ina bilahaa yar ee beenawaaska ee khayriyadda cunaya ee imika ka gaadhsiinaya. Waayo halkii ay ku dhufteen dhinac baa qallalay. Ninkii koran dhaqle ee saasaa isugu dabamari jiray. Bal kii awal horeba luga aan lahayn oo labada ruug isla dhacayay, markii dhinac qalale ka war, ma kici karayo de, ma kici karayo. Oo siday wararku ay sheegayaan ayaa qaar baa le maba dhuuntoba ninkani haddii la garaaco iyo haddii aan la garaacinba, waayo ma hadli karayo. Afkiina xaggaasuu qabtay, lugiyo gacana way qallashay, maskaxda dhiig baa kaga socda, waxaanaa meesha iska walaaqanaya. Inanka ina ishacayna buu fadhiya. Markaa ummaddani way wada shaqaysanaysaa, ganacsataa laydinka dhex samaystay. Nimankanina waa dilaalin Garxajis iyo Habar Jeclo ee sheeganaya salaadiinta. Bal waxbay yidhahdeen waanu soo qabannay, iyagoo wafti ay wareegaalaysanayeen, halkanna bilaaya ka socota, halkan baas bay ka afuufayaan. Waxaasaa lagu wada shaqaysanaya, waa business. Dhiiggii dadku waa business buu noqday. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 25-kii Agost ka dhacay Gooja Cadde ee lasoo xaadhaydii hubka dhigistii, laba jilibkaan ahay labaa ku dhintay. Yaa ma garanaysaa? Laba ayaa raaskayga ku dhintay, jilibkaan ahaydee labaa ku dhintay, labadaba Dhulbahantaa dhalay. Ka warrama, been idiin sheegi maayo. Labaa ku dhintay, labadana Dhulbahantaa dhalay, Hagar baa dhalay. Oka mooyi kuwa jilibada kale waxa ka dhintay ma tirsan anigu, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay aan isoo geliyey shacabkan reer Hargeysa ee marra munaafaqadda kooraha usoo xidhanaya iyagu si lagu saqa dhegaysto, marra ooyayow iska qaada heeryada. Oo Axmed Dawaco gurigiisa waa garanaysaane, guba caawa 10 inoo dira uuro Ma jirto ayaa ma jirto, waayo adigii ayaa qaabilay dulinimada. Been baa lagaa waraabinaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Xafiis kasta ninka fadhiya iska leh, ogaada, xafiis kasta ninka fadhiya yaa iska leh. Xafiiska kasta ninkii fadhiyaa leh oo wuxuu doono ka sameeya. Siduu bal iminka wax yar uga baaho kan maayarka Burco balambalkaagu karinaya in hooyadii uga dhimatay aabbihii dhaxal ku siiyey ayaad moodaysa. Ka warrama hadda, waa shaqaale, isma oga inuu shaqaale yahay. Bale dhibaatada haysaan sheegaya, inuu shaqaale yahay isma oga. Oo loo qarameeyey dadkan inuu u shaqeeyo, isna wuxuu haystaa meeshaba inuu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, been iyo brobagandaha Isaaqoo masaariif ka dhigataa, waxaas masaariif noqon maaya. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya. Wax doorasho ah iyo wax dadnimo ah iyo wax dowlada iyo wax wadxalahaansho ah haysaan ma jirto. Ogaada, been baa la fadhidaan meesha iyo inaa kuwa miskiinka, miskiin baa miska la fuula leh. Miskiinka maaragtay, miska la fuulu leeyahay. Miskiin waxaan ahayn doonan maaya. Bal kuwa lacagta haystaa doontee ma jirto. Nin baktiyaya oo carruur agoona ku korinaysa meel ayaa loo tegaya. Marka la arko wax kuu hiiliya inaadan ahayn, nin xoog le aadan hayn, qori haysan, baaskoolad haysan, toorey haysan, ayaa lagu soo weeraraya. Waa dadka dadkaasayna haystaa daba. Marka haddii miskiinkii uu noqday sallaan lagu gaadho meeshii qofku doonayey, miskiinkiina aanu dagaalay, kolleyba waad dhimanaysaa oo gaajaa ku dilayse, si wanaagsan u dhimo. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u dhimo, adigoo koranka eryanayay iyo rajintiisa dhimo. Ma jirto, ma jirto. Markaa saaka waynu aragnaa Hargeysa waxa ka socda iyo siday uga socdaan, waynu aragnaa. Ma garanaysaa siday Hargeysa wax uga socdaan? Waynu aragnaa iyo cidda wadda iyo meeshan inaan maamullo jirin, nin waliba wuxuu doonaya samaysanayo. Meeshan business, business, business baa ka socda. Miskiinkaasunbaa la baabiinaya. Roodhidii baa lagu qaaligareeyey, koobkii shaaha baa lagu qaaligareeyey, wixii oo dhan. Ma garanaysaa? Marka miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, biyo ay cabbaan ma haystaan, way balanbalayaan. Wax allaale wixii canshuur la soo ururinaya Hargeysa la keena, cid allaale cid cunaysana lama garanayo, waayo afartaa munafaq baa kala qaybsada. Dadkanina waa saylad, canshuurtoodii bay joojin kari lahayin. Maalin dhowto wadiga arkay golaha deegaanka ee Burco kii Maxamuud Xaashi isku dirayey, waayo ina Kaahin baa ku dhex jira oo kii yaraa maayir ku-xigeenka ahaa yaa la iibsaday, ka yaraa xidhnaysta ee laga Mukhtaar ee isdilayaan qabtay isagoo bildin iska soo tuuraya. Kii ayaa maanta loo la kari laayay. Kulmiyaana, kulmiyaana, ina Kaahin baa samaystay. Cajaayib.
Hello.
Good morning, bro. Marka soo qabsada haddaba, soo qabsada, yaa soo qabsada. Bal waxaa ka hadashaan uun topic-gaa ka hadla Hargeysa iyo waxa ka socda iyo SSC waxa lagu sameeyey. Topic-geenu waa intaa, topic-geenu wakaa Hargeysa waxaan ka socda iyo halkani waa maxay forow.
Halo.
Ha, waa xaggee?
Sultan.
Haa, waa xaggaad kaa soo hadlaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay aan showga ka qayb galo.
Maasha Allah.
Ahaa dadka dhegeysta. Aan waxaa reer SSC Khaatumo.
Waaye.
Iyo wacyigelintan oo fara badan oo aad soo gudbisay.
Wax badan baa maxaanshay.
Dad badan oo u baahan inay dhegeystaan oo ka warhaynin baa jira. Oo aad u malaysid inay iska dhagatirayaan.
Halkaasaabay cay iigu soo qorayaani marka tiraa war Ilaahay ha laga yaabo. Miyaad aragtay?
Dadkaan horta
Waar Ilaahay ka yaaba oo aana shahaadano mase cay baa laysoo qoraya. Dadka waxaynu la hadlaynaa haddaba waa dadka hadde.
Maya, caadifad baa jirta. Caadifadu dadku ummadda Soomaalida maaragtay qabiilkii baa indhatiray, horumarkooda dantooda ma eegaan. Qurbaha baa hadda anagu wada joognaa, dadkii isma yaqaanin, waana la kala danaysanaya, waana la kala shaqaysanaya. Dadkeena laakiin Soomaaliyeed mar walbaba waxaa noo dhigay waa qabyaalad iyo nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhaxatay inuu dadka isku dhufto, isku dilo.
Sax. Waxaad ka warantaa SSC ninkii calanka Soomaaliyeed oo gaboobay diyaaradda kala digay ee eeftada loo meermeerinayo, koonfuri u meermeerinayso, eena war Soomaali baana hadda calankii buu sitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ka hadlaysaa hogaamiyaha SSC.
Madaxweynaha SSC de.
Ma horta anagu waa diidnay madaxweyne. Madaxweyne hadda qaranka waxa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin waliba ila magaaladiisu madaxweyne u yahay. Dhulbaantaa doortay dee, ma annagaa dooranay?
Maya, waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan barno dhaqanka cusub. Waxaa isku dabayaaca keenay qof walba oo isku malaya inuu yahay dalka madaxweyne inuu ka yahay. Maamul xun baa madaxweyne ka tahay. Hadda governor baa la dhahaa Maraykanka ama inay Canada aad la degan tahay, sidaasoo kale governor baa jira.
Sax.
Duqii state ama gobolka. Marka dhaqankii oo dowladnimada baa rabaa inaan dadka tusno oo aan fahansiino inaan nahay dad oo maxaa la dhahaa dowlad hoose, dowlad dhexe leh. Maamulkuna waxa weeye dowladda dhexe ayuu hoos imaadaa. Inay wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Marka madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye calankii Soomaaliya u watay wax badan ba anagu horta dhahnay Somaliland dadka nala degan oo walaaladeen ah de waxaa wada yeelana oo horumarkaan ka shaqeyn.
Waa la diiday, waa la diiday. Taas iska wad, taa ku raagine. Taa waa laydinka diiday.
Rabaanba.
In laydin haysta un baa la doonayay oo canshuurtiina un la gurto.
Waa haysashadu macno ma leh haddii la haysanaya xataa ma Laga shaqeynayo oo wax la qabanayo oo ummadii dee wax loo qabanayo ma macno ma laha.
Oo wax laga qabanayo.
Laakiin taas waa la diiday. Go'itaankiina waa la diiday oo go'itaankii de beesha caalamka ka diiday oo ma noqon kartiin baa lalahay. Soomaalida Soomaali dowlad baa u naqaana, iyaguna waa ogyihiin inaan go'itaan wax la dhahay inay shaqeynin dadkii, laakiin dadka masaakiinta oo ah oo caqliga yar baa laga dhaadhicinaya go'itaanka baa noo socda oo process baa ku jira. Laakiin maanta hadda dulqaadkii waa ka dhammaaday, wixii dee malawaalkii xilli buu leeyahay, xilligiisiina waa dhammaaday. Maanta annagu dowladda federaalkan u tagnay, waxaana ka sugaynaa inay wixii horumarka ahaa iyo aqoonsiga ahaa inayna siiyaan. Annagu kolleyba dee handoosana ma dhahayna, waxaan leenahay qayb baan ka nahay dowladdaas. Waxaan rabnaa inaan noqono dad oo dee wax waxtar yeesha oo horumarkooda ka shaqeeya. Marka dee wixii maamulada kalena ay helaan inaan helno oo walaaladeena dariska nala. Marka maanta kubaddu dhinacaas iyo dowladda federaalku taalla. Hadday dowladda federaalku ballanqaadkii ay noo samayso ay oofiso, dee waan la shaqeynaynaa annaguna. Waxaan noqonaynaa maamul la shaqeynaya, waxaan noqonaynaa maamul oo horumarkiisa ka shaqeynaya. Xasan Sheekh noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo dalkii Soomaaliya kala go-iisii ka hor istaagay.
Oo diiday, si waadaxa u diiday. Hadda half part ba hadda marayna oo dee ra-iisul wasaarihii baa la kulanay. Waxaan sugaynaa inaan Xasan Sheikh la kulanno oo si public ah uu u sheego oo u dhaho anigu maamul.